Xaaladihii ugu dambeeyey ee SSC iyo dagaal mar kale laga cabsi qabo in halkaasi uu ka qarxo. Warbaahinta ayaa kuusoo uruurisay xogihii ugu dambeeyey oo la xiriira Wasiir Faratoon oo ku hanjabay in Gooja Cadde uu ka dagaalami doono haddii Mahad Cambaashe uu ku guuldaraysto in uu 1da Luulyo calanka Somaliland ka taago magaalada Laascaanood. Dowladda Jabuutina waxay iska fogeysay eedeyntii la xiriirtay in hubkeeda lagu arkay magaalada Laascaanood, Qaramada Midoobana ay qirtay in hubka Jabuuti lagu xasuuqay shacabka Laascaanood. Muuqaalkan ayaad ka daawanaysaa, lasii wadaag asxaabtaada kale. Waan kaaga mahad celinayaa sida had iyo goorba aad inoo daawato. Wasiir Faratoon oo ka mid a dadka iminka sida weyn u raadinaya xilkii uu iska casilay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa hadda lagu waramayaa Mahad Cambaashe inuu u sheegay haddii 1da Luulyo calanka Somaliland ee gaduudan towxiidkana uu ku qoran yahay uu ka taagi waayo dhinaca magaalada Laascaanood, in Wasiir Faratoon dagaalka uu hogaamin doono, islamarkaana isaga uu keeni doono guusha ay doonayaan dadka reer Somaliland ee ah in Laascaanood laga saaro koox ay Somaliland u aqoonsan tahay argagixiso iyo ciidamo kasoo duulay Puntland oo markaasi ay u arkaan in qariirad cusub oo qabiil ay ka jeexaan dhulka Somaliland sida ay aaminsan yihiin. Haddaba Wasiir Faratoon hadalkiisan waxaa lagu qeexay in ay qayb ka tahay olole uu doonayo inuu ku hanto kursigii uu ka degay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo dadkiisa la dareen noqday, islamarkaana si cad u sheegay inuu u dulqaadan waayey in Laascaanoodna madaafiic lagu garaaco, isaguna Hargeysa mukayf uu ku daarto oo halkaasi uu iska fadhiyo. Haddaba guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif maadaama uu isaga tegay shaqadii Somaliland, wuxuu isku diyaarinayaa ugu yaraan inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Khaatumo. Sidaa daraaddeedna waxaa Faratoon dhinaciisa uu ka faa'iideysanayaa ololaha loogu jiro shakhsiga kusoo baxaya kursigaasi oo si weyn aan loo saadaalin karin, maadaama xisbiga Wadani oo uu ka tirsanaa guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland uuna isaga tegay sidoo kale xisbigaasi iyo xilkii uu ka hayay golaha wakiiladaba, ay hadda soo baxayso in markaasi isla xisbigan qof ka mid ah uu danaynayo in kursigaasi uu haysto oo aan la dhaafin xisbiga Wadani oo markii horeba guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu qeyb ka ahaa. Dhinaca kale marka aynu eegno, waxaa Mahad Cambaashe isagu uu leeyahay kalsooni badan ayaan ku qabaa ciidamada militariga Somaliland, 6000 oo askari oo dhowaan dabcan tababar loo soo xirayna intooda badan ay u caaboon yihiin dagaalka oo ay doonayaan in ay gacanta Somaliland dib ugu soo celiyaan magaalada Laascaanood oo ciidamada hubanta ah muddo 6 bilood ku siman ay gacanta ku hayaan. 6dii Febraayo 2023-ka wixii ka dambeeyey waxaa muuqatay in xaalka magaalada Laascaanood uu ahaa mid allow sahla, islamarkaana magaalada dagaal markastaa xaaladeeda laga dareemayay. Sidoo kalena isla magaalada ayaa waxaa ka jirtay xaalad cakiran oo ku saabsan dhinaca nolosha, maadaama dadkii degnaa oo 200,000 ka badan ay halkaasi isaga barakaceen, iyadoona xaaladda magaalada Laascaanood marka aad fiiriso aad arkayso ama aad dareemayso in magaaladan uu ka dhacayo mid ka mid a dagaaladii ugu waqtiga dheeraha ee dhul Soomaaliyeed ka dhaca. Inta badan dagaala beeleedyo haddii ay noqdaan iyo dagaal siyaasadeedba waxay noqdaan kuwa qaata bil, 2 bil ilaa 4 bilood, oo dagaalkii 4 biloodka la xasuusto Muqdisho ka dhacay agagaarkiisa. Laakiin hadda dagaalkan 6 bilood ayuu sii marayaa, bisha toddobaad inuu aadano waa macquul marka la eego dhinacyadan iyo sida ay isku hayaan.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan.
Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Dhinaca kale, dowladda Jabuuti waxay iska fogeysay gebi ahaanba in markaasi ay iyadu ku lug leedahay wax hub ah oo ay siisay Somaliland, islamarkaana lagu xasuuqay shacabka magaalada Laascaanood, sida ay horay warbixin ku dhiibeen dhinaca garaadada SC oo Qaramada Midoobay iyo qeybaha kala duwan ee beesha caalamkaba u gacan geliyey muuqaalo, sawiro iyo weliba qoraallo ay ku caddeynayaan in dowladda Jabuuti oo uu hogaamiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele arrintaasi ay ku lug leeyihiin. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti inay si cad u sheegtay inaysan wax shaqo ah ku lahayn colaadaasi, oo iska daayay in colaadaas ay hurayaan, iyaguba ay ka shaqaynayeen Midowda Africa in arrintan uu soo farageliyo, ciidamo kala dhex gala labada dhinacna la sameeyo, balse aysan garan karin cidda xilligan ku tilmaamaysa Jabuuti inay doonayso dhiig ku daata dhinaca iyo magaalada Laascaanood, oo ay tilmaameen inay aada uga xun yihiin. Xukuumadda Jabuuti ayaa u sheegtay caalamka inay ka murugeynayso waxa ka socda Laascaanood, islamarkaana Muuse Biixi ay dhowr jeer kala hadashay sidii dagaalkan loo joojin lahaa, iyaguna aysan ahayn kuwo colaada hurinaya, taa beddelkeedana ay yihiin kuwo doonaya in colaadaas ay istaagto, nabadna lagu bedelo, laguna wada hadlo meel ka baxsan Somaliland ama SC dhulkooda. Dowladda Jabuuti waxay ku faantay inay kaalin ku lahayd shirkii fashilmay ee ku dhex mari lahaa Addis Ababa guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo weliba dhinaca kale Madaxweyne Muuse Biixi, laakiin shirkaasi ayaa guuldaraystay kadib markii ergadii ka socotay Madaxweyne Muuse Biixi si hordhac ay u sheegeen in shirkaasi uusan furmi karin ilaa ciidamada Somaliland ay markaasi sii joogaan dhulkaasi, halka SC na ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn ciidan Somaliland oo dul jooga magaaladooda inay kala hadlaan arrimo ku saabsan xaaladda dhabta ah ee markaasi siyaasadda iyo muranka jiraba. Xaaladan magaalada Laascaanood markaad fiiriso, dhinacyo kala duwan ayaa ku lug leh. Somaliland marba dhinac ayay dusha ka saaraysaa. Mar Puntland ayay mas-uuliyiinta Somaliland weerarayaan oo ay ku eedeynayaan dagaalka, mar waxay weerarayaan madax horey usoo maamushay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, marna waxay weerarayaan ururka Al-Shabaab oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin kooxo argagixiso ah oo markaasi dhibaato ka wada halkaasi, doonayana in gabaad ay ka dhigtaan magaalada Laascanood, kadibna ay uga sii gudbaan dhinaca Itoobiya oo ay Itoobiya qas iyo fowdo ka sameeyaan. Haddaba markaynu dhinaca kale eegno, daawadayaal, warbaahinta Madasha Online waxay helaysaa macluumaad ku saabsan in dagaalka hadda la abaabulayo uu noqon karo dagaalkii ugu dambeeyey oo Somaliland ay ku adkaan karto ama dhinaca Somaliland looga adkaan karo oo gebi ahaanba looga saari karo dhulka SC. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu weli halkiisa taagan kuna hanjabaya in kalaabasho aysan lahayn in la qabto magaalada Laascanood, magaaladaasna ay tahay magaalo hoos timaada dowladda Somaliland, ayuu yidhi. Garaadada wuxuu ku tilmaamay kuwa qaswadayaal ah oo nabadda diidan, sidoo kalena wuxuu ku tilmaamay cid kasta oo halkaasi ku sugan Al-Shabaab iyo qabiil ahaan inay usoo duuleen oo Somaliland weerar qaaban lagu soo qaaday, ayna tahay in laga qabto cid kasta oo khatar ku ah Somaliland, oo uu tilmaamay inay tahay maamul si iskiisa u tashaday, dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliyana uu ku tilmaamay. Lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.